Jeceliin Ilaahay ha siiyo. Idinkow idin jeclaada, idinkow idin yimid, idinkow dhul dheer idiin soo maray, saanta uu soo qaad, saan uu janno u qaada Allah ka dhigo.
Maamogaaso, iska waran? Soo ma wanaagsaneed? Maasha Allah walaal, aad baa loo fiican yahay, waad mahadsan. Maasha Allah. Maanta waxaanu ku sugannahay xarunta Maama Ugaaso ee lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah. Xaruntani iminka waxay furayd muddo 6 sannadooda. Waxaa aasaastay Maama Ugaaso lafahanteeda. Maama Ugaaso waxay wakhti dheer ka tirsanayd qurba joogta Soomaalida. Waxay ku soo noolayd wadamada Holland iyo Ingiriiska. 8 sano ka hor ayay ku soo laabatay magaaladan Muqdisho oo xaruntan ay ka aasaastay. Waxaa ku jira gabdho iyo wiilal. Halkani ay hoy u tahay, wax ku barta, lagu daryeelo, farsamooyin kala duwanna loogu sameeyo sidii ay hadhow noloshooda isugu dabari lahaayeen. Caruurta halkan ku jirta da'doodu way kala duwan tahay. Maama Ugaasa lafteeda inooga warrami doonta da'da kala duwana caruurtu ay jiraan, waxyaabaha ay bartaan, siday u nool yihiin iyo cidda gacan ka siisa hawshan baaxadda leh ay qabato. Maama Ugaaso, walaalo, da'doodu intay isugu jirtaa carruurta?
Da-dooda maxay to 5 jiro ka bilowda. Marka ilaa iyo 16, 17. Waxaa jira ilmo markii la keenayo marka hore 12 iyo meelahaas jiray, hadda waa 16kii, 13 jirna waa 17.
Haya haya haya.
Marka waxay isugu jiraan waa un qiyaas oo maxay ahaytood warqad dhalashay iyo istaal iyo meelay ku dhasheen.
Haya haya.
Midna ma haayo, laakiin waa qiyaastiian qiyaasnaa.
Imisaa wiilala, imisaase gabdhaa markaa?
116-aa wiilal ah, gabdhahana 50 waaye, saasay wada.
Marka markani ma markii ay carruurta ugu badnaayeen ba?
Maya, waa dhexdhexaad. Maray bataan, marna waa yaraadaan, marka qaar ay naga maxay to tagaan way yaraadaan.
Marka markay da'doodu roonaato qaar baa taga miya?
Da-da keliya kuma xirnee, marka reerkooda la helo. Qaara reerkooda aan helnaa, qaara maxay ahaytood markii aan meeshaan keenaya, maadaama dariiqa aan ka keeno oo maxay tood derbiga ay joogeen, Nolol kale ay ku jireen, markaan u garanno in maxay ahaytood ay mujtamaca la qabsan karaanoo ayagana dhibaato ku keenaynin, ayaguna dhibaato u geysanaynin, oo waalidkiisna aan helno, waa fasaxnaa.
Haya haya.
Alxamdulilah, fiicannahay. Maanta waxaa nala joogta marti culus, waa adeer, waa abti, waa aabe. Waxaa la yidhaahdaa waa wariye. Wariye waa taqaanin ma ahano? Ha, maasha Allah. Maxay ahaytood Cabdisalaan Hareeriyaa la yidhaahdaa, waa maxay ahaytood, maasha Allah. Marka waana soo booqday, magaaladuu yimid, annagana wuxuu jeclaaday inuuna soo salaamo. Waa ogtiin magaalada wax yar aan ka fogno, ka dheernahay. Qof gacala keliya meeshaan imaato. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Marka maxaa leedihiin adeer? Soo dhawow. Maxaa leedihiin adeer? Mahadsantiin waa dhehaysiin. Maxaa kaloo leedihiin? Waa mahadsan tahay. Haye, maxaa leedihiin? Ma maqlo. Haye, jazaaka Allah khayr aan leenahay. Ilaah khayr badan ha ku siiyo. Soo dhawow walaalkay Cabdisalaan. Xaruntan ilmahan aad arkaysaa ku jiro, anigana hooyan ugu ahay meesha. Ilmo Soomaaliyeed waaye. Maanta waa maxay tood maalintaan isbaranaynay iyo maanta isku mid ma ahan. Ilaaha mahadda iskale. Marka kusoo dhawow xaruntan.
Maasha Allah.
Xarunta waa lix jirsatay. Marka maxay ta soo dhawow insha Allah.
Markii carruurta ugu badani ay ku jireen xaruntan, tiradoodu imise ahayd?
200 iyo xoogaa way gaareen.
200 iyo xoogaa.
Way gaareen, ha.
Gartay. Marka inaad ku xanaanaysaan mooyaane, waxbarasho maxaa ku siisaan xarunta?
Waxbay bartaan. Hadda waa soo aragtay 30 ka qalin jabisa solar, farsamada gacanta, harkhaanaan barnaa. Gabdhaha waxaa la baraa farsamada sida xirfadda cilaanka oo kale, timaha sameyska iyo make-upka iyo harkhaanka, waxaasaan barnaa intii tabarteena ah. Inta kalena maxay tood waa iskool caadi ah.
Maama Ugaaso Primary Secondary School waaye. Oo
Marka fasalladii iyo casharadii caadiga ahayd bay qaataan.
haa, waan bixinaa sanadkaana maxay tood la rejistareeyey.
8 sannadood ka hor aad ku soo laabatay Muqdisho. Fikradda ah inaad xaruntan samayso Maama Ugaaso maxaad ku keentay?
Alxamdulilah, waa iraado Alle, Ilaahay iskaga keeyey, maxay ahayd ila jeclaaday. Ilaaha mahaddaas kale, laakiin sababta waxay ahayd ilmahan iyo ilmihii baxay iyo ilmo kale oo tabarta ii diid inaan xareeyaba oo magaalada Muqdisho gaar ahaan nambar 4 ku dayacanaan bartay.
Waa tahay.
Galabkiiyaan soo socon jiray. Marka ayagoo koolo maxaytood iyo maxaytood xoogaa maanka doorsay, Xabagta la cabaayo wataan bartay.
Kooladu waa xabagtan ay cabaan. Haya, haya, haya.
Markaan bartay hooyaan ahay, dareenka hooyo ma sahlan.
Haya, haya, haya.
Marka saaxiibaan la noqday, waxay i geeyeen buundadii meesha hoteelka aan kaa soo wadaay. Lama fiiri karin waqtigoor dhulkaas siduu ahaay. Alxamdulilah, hadduu qurux baday. Marka meeshaasay i geeyeen oo ayagoo badan ay joogaan oo boqolaal ah, aadaa ogaga naxay. Kuwii wadaa hadda maxay tood midiyey wataan, seefay wataan, waxbay wataan, laakiin kuwii wadaa waxay dhaheen, "Maamo bannaankay nagu dhaqaaley jirtay, waa inaa baratiin."
Haya, haya.
Meeshii aan isku baranay galabtaas, sida galabtaas aan u bartay, waxaan isa saaray mas-uuliyad hooyanimo. Marka waxaan u geyn jiray dhar huudhey ah iyo maxay ahayd raashin. Marka raashinka ay cunaan maqaayadaha reereebka ay cunaan waxay u yaqaaneen maanjo. Waxaan kula balamar gurigayga meesha ka fogeynaan qaar ka mida tusiyo. Waxaan idhi haddii laga fursan waayo oo maalinta qada ay gembiso, gurigayga waa la imaan karaa. Marka waxay ku sii dareen markay isdilaan ama la dilo, ileen meesha waxay u taagan yihiin waa xasaarad. Marka la dilo ama ayagu isdilaan ama lasoo dilo, gurigay iigu imaan jireen ama waa isoo wici jireen, dhakhtaraan geey jiray. Markii dambaan waxaan iri maaba ka badana u samay kartaaye, maadaama qurbo ka imaatay, maxay ahayd magaaladana aad kala baratay, ummadda magaalada, ganacsatadii iyo dadka madaxda badankooda aad taqaan, maad safiir u naqatido, maxay ahaytood aad meel u dhistido, hooyo ugu naqatid, ummadda Soomaaliyeedna aad tusisid. Marka saasaa Ilaahay khayr badan ha sii hooyaday oo dhulkan qaybta gadaala lahayd. Yaa qaybtaanayan gaday, qaybtii igugu dartay dhul kaloo laheeday, waxay igu tiri marka gado oo ku dhis. Saasaan marka maxay
Marka xaruntan adaaba aasaasay oo dhisay?
Xaruntan anaa aas-aasoo dhisay. Meeshaan waxay ahayd.
Waayey, xaruntu dee ma yara. Qolalkan iminka aynu ag joognaa ma kuway wax ku bartaan ba mise waa kuway seexdaan?
Dhinacan waxbarashadii waaye. Dhinacaas waa musqulihii, dhinacan waa jiifka, waa jikadii iyo baqaaradii, laakiin waa gabdhaha keliya qaybtaan.
Waa tahay.
Qaybtaan waa gabdhaha, qaybta kale oo kusii dhegantaa wiilasha waaye.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Caruurtani, inkastoo xarunta la yidhaha xarunta agoonta ee Maama Ugaaso, ma wada agoonba mise siyaabo kala duwan bay qoysaskoodii ku kala lumeen?
Ma wada ahan agoon, Waa agoon aabihiisu nool yahay, waa ku badan yahay. Maxay tood waa ogtahay magaalada iyo wadankaba dayaca ka jiro. Marka maxay tood gabadha marka ay kala tagaan xaajigii oo ay 7 iyo 8 ay hayso, waxaa midka u roon wuxuu leeyahay waa soo shaqaynaa oo baabuuraan soo dhaqaayaa ama maxay tood kabahaan soo baalasha. Magaaladii markay imaadaan rag waaweynoo waxaa jooga maandooriye isticmaalo, maandooriyihii baraya oo ku shaqaynaya. Marka waxaa cajiibo markii aan daraasaad ku sameeyey ii soo baxay in maxay ahayd sida xarumaha waxbarashadoo kale ay u shaqeeyaan, ayagaas derbiga fadhiyon ragga waaweyn ah, ilmihii way soo qabanayaan. Midka orodka ku fiican waxaa loo diraa inuu wax dafo. Midka Tababar.
Waa tababar baa la siinaya.
Midka tuugsiga ku fiican maya, waa waxay u dhasheen marka hore mihnadii ay wateen. Marka midka orodka u dhashay waxaa maxay ahayd loo diraa inuu wax dafo, labtoob oo kale, telefoon, wax ashyaasha qaaliga ah. Midka maxay tood derbi fuulka ku fiican waxaa loo diraa guryaha inuu u dhaco magaalada, sida Waaberi oo kale iyo Howlwadaag iyo Xamarweyne iyo santarka magaalada, maxay tood ayaga ay degan yihiin, guryaha inay u dhacaan oo qalab ka soo qaataan.
Mid waxaa jira tuugsiga ku fiican. Waa aragta magaala markaa socota, mid aan kaa foqayn. Hooyaa dhimata, aabbaa dhinta, wadnaha isoo dhacay, intaa i xanuunayso, waa tacbaanaan ah, aaba dhinacba ogaga bixi karin. Kaasna waxaa loo diraa tuugsiga.
Xaruntu xagee bay walaal kaga taallaa magaalada Muqdisho?
Waxay ku taalaa degmada Wadajir, Xalane marka la dhaafo. Waxaan ku dhegannahay Turkisom, ciidamada Turkiyadan daris la nahay.
Hawshani dee waa hawl ballaaran, 160 caruura, waxbarashadoodii, jiifkoodii, cuntadoodii, daryeelkoodii kale, caafimaadkoodii, yaa gacan kaa siiya?
Awalan Ilaahay subxaana qaadirka ah, ka bacdin ummadda Soomaaliyeed aan ugu caawiso.
Gartay.
Kii maxay ahaytood wax soo dira iyo kii raashin keena, qofkii raashin keena iyo qofkii dharka ay ka baxaan oo maxay ahaytood isticmaala noo keena iyo saasa ummadda Soomaaliyeed.
Marka qurba joogtuna waxba idinku taraan miya?
Qurba joogta ma badna, laakiin waxba nagu taraan.
Waxaad sheegtay in dee dabcan baahi badan ay xarunta ka jirto, laakiin baahi ka sii badan ayaa sidaan ka warhaya dee magaalada Muqdisho ka jirta. Inta halkan joogta uma dhowa tira ahaan inta jidadka weli ku dayacan. Ma isleedahay xarumo kala fur?
Waa isleeyahayoo ismaba lahayn intaan sanaad xaruntan keliya aad joogi doontaa, laakiin maxay tood intii badan waxay walaalaha Soomaaliyeed iigu soo koobeen duco iyo ammaan.
Haya.
Maamo Ugaas, jasaakallah kheer, howl ummadda dhan u taalaad qabatay, waa mahadsan tahay. Way fiican taho qofka insaanka jismigiisa iyo qalbigiisa. Qofku wuxuuba ka kooban yahay jismi iyo maxay tood kor iyo wuxuu ka kooban yahay iyo qalbi. Qalbiga waxaa u fiican in wax uu qabto lagu amaano ama looga duceeyo, laakiin haddana waxay dhahdaa Soomaalida, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Ilmaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin garab iyo gargaar iyo gacanay u baahan yihiin. Haddii adiga Cabdisalaan aniga ama ilmaheena noo koreen ama ay maxay noo koraayaan si fiican ay ku koraayaan, bii'a bulsho ay dhex galaan, ilmo kale ay u baahan yihiin. Marka haddii ilmaha kale ay ka mid tahay gabadha yareedoo hadda aan soo arkaynay, Sahro, oo maxay tahay checkpointiga aan kusoo arkaynay oo maxay tahay iwad ilahayd, waxa waaye ay yihiin oo saas u dayacan yihiin. Maanta waxaan aad uga calool xumahay in maxay tahay wiilasha keliya dayacnaa jira awal badanaa, hadda maanta gabdhihiyaa maxay tood kusoo
Oo gabdho fara badan oo derbi jiifaa jira miya?
Gabadhi Sahra hadda aan soo arkayno iwad idhahda, koolay isticmaashaa, kiniiniyaalay isticmaashaa. Marka maxay tood ma soo wadi karo. Waxaan usoo wadi karin wiilasha waa ilmihii aan darbiga ka keenay, laakiin 50-ka gabar waa gabdho agoon ah oo guryahooda ka imaadeen, marka ma kusoo dari karo. Haddii xarunta waaweyn tahay lagu soo daraayana, waa inay yeelato maxay to macalimiin iyo dad Staff iyo wax u gaar ah inay yeelato waay.
Iyo meel u gaar ah.
Marka anoo hooyo ah, wallaahi way dhibaysaa inaan dariiqa gabar uga soo tago Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo haddana diyaar u ah xitaa inaan wado oo daawadii ka dhaqo daroogadii iyo maandooriyihiin.
Daryeelka kale marka laga tago, Maama Ugaaso, waxbarashadii ayaa iyana u baahan macallimiin xirfad leh. Macallimiintan iminkaan arkaya carruurta gacanta ku haysa, yaa mushaharooyinkooda ka bixiya?
Ummadda Soomaaliyeed wixii aan ka keenaan maxay ahaytood aan siiyaa. Gobolka Banaadir oo wax yar naga soo gashana way jirtaa. Marka macalimiinta iyo raashinka iyo wax kastoo maxaytood magaaladan xaruntan looga baahan yahay oo maxad baahiyo ah waa wax ka yimaado ummadda Soomaaliyeed.
Gartay. Waa runtii hawl wanaagsan baad qabatay, waana kuugu hambalyaynayaa.
Jazakallah.
Cidda aan ilaa imika taageeradoodu idin soo gaadhin, ama qurba joog ha noqoto ama waddankaa joogtay, maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi waxaan u sheegi lahay maxay ahaytood in qof walba uu isxilqaamo. Isxilqaana maxay ahaytood waddan oo ku dhismaa, waddan kastana dadkiisaa dhistaan. Marka waxaan u sheegi lahaa walaalaha Soomaaliyeed, haddii wiilkaaga iyo gabadhaada ay kuu xafidan yihiin oo meel fiican ay kuu joogaan, waxaa jira walaalkood iyo walaashood dhibaataysanaa jiro. Xaruntan keliya ma ahan, xaruntan waa xarunta keliya oo ilmo darbijiifa lagu hayo magaalada Muqdisho, laakiin xaruntan iyo xarumo kalea loo sii baahanya. Waa aragtay Ceelgaabta markaa maraysid sida ay u daadsan yihiin, saanoo kale u qurux badnaa lahaayeen ayagaba.
Haya.
Maxay ahaytood maandooriye ayna isticmaalayn male. Mid yaroo 5 iyo 6 jiraa wuxuu ku leeyahay tramadol, belebele, xashiish, caraq oo khamriga ah.
Waxaasoo dhan bay soo mareen.
Waxaasoo dhan ay gacanta kula jireen.
Marka qisooyinkooda markaad weydiisid, waxaa waaye waaba marmar wallaahi waxay igu dhahaan, "Maama, ha ooyin," igu dhihi jireen. Maxay waxbaan kuu sheegay sababtoo ah Markay ka hadlaayaan iyo markay ka hadlaayaan ayaga, markay maanka isdooriyaan waxay qaban jireen, waxaa ka mid a dhowr madaxa si kastoo maxay ahayd aan u daaweyna, xitaa dubka ka kacoo la daaweyn waayo.
Xadgudubyada loo geystay markay ka hadlayaan miya?
Wuxuu ku leeyahay laamigu madooya soo maha? Baddana way madowda. Wuxuu ku leeyahay laamigiyaan bad u maleeyay ku dabaashay. Marka qayaas madaxiyo lagu garaacayo maxay tood dhulkii laamiga ahay oo qofkina uusan dareemeynin dhiig kastoo ka imaado. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed ee dayacan waxay u baahan yihiin walaal Soomaaliyeed oo u diir naxo iyo dowlad Soomaaliyeed oo u diirnaxdo.
Maama Ugaaso, kasokow dadka taageerada guud idin siiya, ma isku daydeen in caruurtan dadka taageerada siin kara ku xidhaan, oo tusaale ahaan qofka ama qoysku ay kafaalo qaadaan hal ilmo, oo marka ay la socdaan dee horumarkiisa ama horumarkeeda, caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, sidaas oo kale ma isku daydeen?
Waa isku daynay. Isku daygana waxaa ka mid inaa maanta nala joogtid xarunta oo ummadda Soomaaliyeed aad wejigaaga iyo magacaaga iyo soomaalinimadaada aad ugu weydiinaysid wax.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Khayr iyo guul baan idiin rajaynayaa insha Allah.
Jazaaka Allah khayr.
Run ahaantii xarunta Maama Ugaaso ee caruurta lagu daryeelo ee lagu xanaaneeyo ee magaalada Muqdisho howl aad iyo aad u wanaagsan bay hayaan. Intiina wax la qaban karaysana waxaan ka codsan lahaa, maadaama aa aragteen shaqada wanaagsan ay hayaan, in sidaa ay Maama Ugaaso idinka codsanaysay wax la qabataan. Waa mahadsantihiin inaad barnaamijka nala daawateen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
لله والثناء لله والشكر لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Muraadkiisa maxaa dhahdeen? Ilaahay owlaadiisa saalixiin ha uga dhigo. Ilaahay muraad walba owlaadiisa ay jecel yihiin Ilaahay ha siiyo. Idinkow idin jeclaaday, idinkow idin yimid, idinkow dhul dheer idiin soo maray, saanta uu soo qaad saan uu janno u qaada Allah ka dhigo. Ilaahay muraadkiisa ha sahlo. Yaa Rabbi, waana jecel yahay, jeclow. Ilaahu adduunyo liibaan ku sii, aakhirana janno ku sii. Ilaahu owlaadiisa saalixiin uga dhig, muraadkay leeyihiin u sahal. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, adaa weyno waaxideh, Ilaahu wadankeena nabad ka dhig. Ilaahu adaa nabada nabadna sii. Ilaahu adaa nabada nabadna sii. Walaalaha abaaraysanoo dhibaataysanna, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano abaarta aaran ugu bedel. Inta colaad qabtay, Ilaahu colaadda nabad ugu bedel. Ilaahu adaa mahadda iska leh. Alxamdulilah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta.
Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.